Spain oo soo afjartay xidhiidhkii diblomaasiyadeed ee u dhexeeyey Israa'iil iyo iyaga. Saraakiil Maraykan oo soo gaadhay Somaliland. Itoobiya oo digniin siisay ganacsatada kaalmaha shidaalka inaanay kordhin karin qiimaha oo ay dowladdu jaangoyn doonto. Saraakiil ka socda Maraykanka oo soo gaadhay gudaha Somaliland xilli xiisadii ka taagan tahay Bariga Dhexe. Saraakiishan ayaa la sheegay inay soo gaadheen magaalada Berbera ee caasimadda gobolka Saaxil Somaliland. Qaar ka tirsan saraakiisha ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna ay ku soo dhoweeyeen garoonka diyaaradaha Berbera. Kuma cusba saraakiisha Maraykanka inay isticmaalaan garoonka Berbera xagga duulimaadyada iyo inay ku soo degaan imashadoodu, haddase waxay ka dhigan tahay istaraatiijiyad weyn oo muujinaysa damaca Maraykanka ee geeska Somaliland xilligan. Imashada saraakiisha Maraykanka ee maanta soo gaadhay magaalada Berbera oo si weyn wax looga qoray laguna daabacay maqaalo waaweyn oo dunida ka soo baxa ayaa muujisay doonista Maraykanka ee geeska Somaliland iyo damaca ku aadan xidhiidh iskaashi iyo istaraatiijiyadeed oo dhex mara labada gees. Somaliland waxa ay muujisay daneyn sare oo ay u hayso xidhiidh dhex mara Maraykanka oo ay u soo bandhigtay fursado ganacsi oo ka jira gudaha Somaliland iyo muhiimadda istaraatiijiyadeed ee Somaliland, xitaa Maraykanku haddii uu uga baahan yahay talisiyo iyo weliba sida oo kale haddii Maraykanku geeska kale ganacsi dhanka macdanta doonayo inuu la wadaago Somaliland fursadaha ka bannaan iyo sidoo kale soo dhoweynta looga hayo geeska Somaliland. Tana Somaliland oo daraskeedu ahayd in ay ku hesho ictiraaf buuxa oo ay ka hesho geeska Maraykanka oo ah dowladda ugu quwadda weyn dowladaha dunida ee xilligan, sidoo kalena ugu dhaqaalaha badan dunida. Maraykanka doonistiisu waa caddayd oo waxay ahayd istaraatiijiyad iyo meel markasta uu ka hagi karayo howlaha istaraatiijiyadeed ee qarankiisa. Sidoo kale wax ka bedelashada doonista Maraykanka ee Somaliland ayaa iyaduna ahayd damac kale oo ah hirgelinta Somaliland oo hesho qarannimo dhammaystiran iyo weliba in si buuxda loo helo loona hanto madax bannaani buuxdo, iyadoo markan lagu tiirsanayo dowlado waaweyn oo dunida wax ka jaangooyo, sidoo kalena kule saameyn adag. Imashada haddaba saraakiisha Maraykanka ee soo gaadhay magaalada Berbera ee caasimadda gobolka Saaxil iyo weliba ku sugnaantooda caasimadda Somaliland ee Hargeysa maanta kadib imashadoodii markii loo soo gelbiyey geeska caasimadda ayaa iyaduna muhiimadda sare ee Maraykanku markan soo siinayo geeska Somaliland, istaraatiijiyadda ay ku taallo iyo weliba doonista saldhigyada laga hadalhayo. Saraakiisha haddaba Maraykanka ka socda lasoo dhoweeyey ayay ku jiraan korneylo sare iyo weliba khuburo sare oo ciidanka milatariga Maraykanka heerar sare ka gaadhay, kuwaas oo howlgallo muhiima oo dunida Maraykanku uu ka fuliyey soo hogaamiyey, halka qaarkood yihiin saraakiil ku takhasusay qaabaynta iyo istaraatiijiyadda deegaanka ama se loo yaqaano sahamiyaal dhammaystiran oo milatari. Tanina waxa ay noqon kartaa in dagaalka Bariga Dhexe ka socdaa fursad istaraatiijiyadeed marka u tusay Maraykanka, inkastoo xaaladda Somaliland iyo istaraatiijiyadeeda qaar badan oo ka mid ah xildhibaanada Maraykanku ay marka horeba si cad ugu soo jeediyeen dowladooda oo ay sheegeen inay tahay fursad weyn oo loo baahan yahay sida ay tahay in looga faa'iidaysto xilligan. Diyaaradda Southwest Airline oo ka soo kacday gobolka Florida ee Maraykanka una socotay gobol kale ayaa 30 daqiiqo markii ay hawada ku jirtay waxaa nin dhallinyaro oo muslin oo saarnaa diyaaradda soo dhacay moobilkiisa oo ku soo dhacay eedaanka salaada, taasoo ay ka muujiyeen welwel iyo qaylo rakaabkii diyaaradda saarnaa oo markan sheegay inay tahay khatar amni. Deg deg ayaa loo dejiyey, islamarkaana waxaa la gudagalay baadhis dhammaystiran oo ay sameeyeen saraakiisha ciidanka oo hore u sii kaxaystay isagana. Ugu dambeyn waxa ay sheegeen inay dhacday isfahan darro dhex martay rakaabkii isaga ka agdhowaa iyo weliba ninkan dhallinyarada. Codka ay maqleenna markan aanu ahayn cod argagaxle iyo cod muujinaya qarax iyo wax halis gelin kara nafaha, oo ay ahayd un dhawaqa eedaanka salaada muslimiinta ee aanay ahayn khatar amni oo ba'an iyo wax laga shakiyo. Ugu dambeynna waxaa kiiska lagu soo xidhay maanta inuu ahaa isfahan darro, arrintan oo muujisay weerarada wanjalaada ee dadka islaamka ee ku safraya gudaha Maraykanka ay ku soo qaadaan dadka aan islaamka ahayn oo markan u dhigaya inay yihiin kuwo khatar kuwa amnigooda iyo noloshooda.
Dowladda Isbayn ayaa safaaradii ay ku lahayd Israa'iil gudaha dalkaas xidhay, sidoo kale waxay u yeedhatay safiirkeedii joogay Tel Aviv. Arrintan ayaa timid kadib markii uu xumaaday xidhiidhka labada gees. Isbayn waxa ay sheegtay in Israa'iil ku riixday inay ka qayb qaadato dagaalka ka socda Bariga Dhexe. Sidoo kale Maraykanka ayaa ku tilmaamay dowladda Isbayn mid khasaartay oo ka hadhay dagaalka lagula jiro Iiraaniyiinta, oo uu sheegay inay khatar ku yihiin amniga guud ee dunida, gaar ahaan ka reer galbeedka, isagoo sheegay Spain inay qayb ka ahayd dalalka xilligan loo danaaninayo, balse diidisteeda in howlgallo laga fuliyo dhulkeedu ay muujisay inay tahay mid khasaartay. Spain ayaa ku dhawaaqday guud ahaan safiirkii Israa'iil ee joogay dalkaas iyo muwaakiliintii siyaasiyiinta u ahaa iyo diblomaasiyiinta inay u dirtay geeska waddanka ay ka yimaadeen, halka ay u yeedhatay safiirkeedii. Arrintan oo muujisay toos inuu istaagay xidhiidhkii u dhexeeyey labada gees. Spain ayaa muujisay inaanay raalli ka ahayn sii socoshada xidhiidhkan oo ay u aragto mid aan u wanaagsanayn xilligan maslaxadeeda, iyadoo ku tilmaantay in markan Israa'iil doonaysay inay ku riixdo howlgal aanay shuqul iyo shaqo ku lahayn, islamarkaana u muujinayay uun doonista Israa'iil in la hirgeliyo, taasina aanay dhaqangal iyo suurtagal ka ahayn geeska Isbayn. Isbayn waxay si weyn iskaga diiday inay qayb ka noqoto dagaalka lagula jiro Iiraan. Maraykanka iyo Israa'iilla arrintaas si weyn ayay u qoonsadeen, waana ta keentay inuu soo degdego soo afgo-a xidhiidhkii diblomaasiyadeed ee labada gees u dhexeeyey Isbayn iyo Israa'iil. Wasiirka maaliyadda Itoobiya ayaa soo saaray warbixin dhammaystiran oo uu ugu digay ganacsatada kaalmaha shidaalka ee dalkaas, oo uu si cad ugu sheegay inaanay kordhin karin amase wax ku dari karin shidaalka qiimihiisa, qiimihii horena la siin doono. Waxa uu sheegay kaalinta shidaal amase ganacsadaha hal sinti ku dara in si adag loola xisaabtami doono, iyadoo dowladdu jaangoyn doonta, ayuu yidhi, khasaaraha iyo faa'iidada shidaalka dalka yaalla iyo weliba waxa laga dhaxli karo, balse ma hogaamin karaan damaca iyo doonista ganacsadayaashu. Itoobiya waxay si weyn uga gilgilatay kororhka qiimaha shidaalka oo ay u aragto khatar weyn oo dhaqaalaha bulshada ruuxi karta, sidoo kale dalka gelin karta gaab iyo weliba arrin aan loo baahnayn. Si adagna waxaa loogu digay ganacsatada madaxa bannaan ee doonistoodu xilligan tahay kordhinta shidaalka in qiimihiisa kor loo qaado, oo la sheegay inay tahay aragti aan loo baahnayn, cid kasta oo ku dhiirataana ay ku mudan doonto ciqaab adag oo aanay hubantida iyada lafdigeedu mahadin doonin. Waxaana Itoobiya si cad u diiday culays kasta oo la saarayo bulshadeeda iyo weliba dadku inay tahay sharci darro. Waxaanay muujisay dowladnimo dhammaystiran oo markan u oggolaanaysa inay jaangoyso iyadu qiimaha cid kasta oo isku dayda inay ka weecato dariiqada iyo jidka dowladdu soo jaangoysay, gaar ahaan wasaaradda qaabilsan arrimahaas. Markan in laga qaadi doono tallaabooyin adadag lana duldhigi doono ganaax, halka qaybahoodu waayi doonaan laysanka. Dalal ku yaalla gobolka ayaa iyagu sixir bararka iyo kororka shidaalku ka ahaa arrin si weyn bulshadu ay uga cabanaysay, gees kastana waxa uu muuqday inuu sii kordhayo. Mana jirin hadalkan oo kale geesu ka soo yeedhay geesaska bulshadu ka cabanaysay dalalka gobolka. Itoobiya se waxay si cad u diiday koror kasta oo aan sharciga waafaqsanayn markana ay jaangooyaan ganacsato.